Guddoomiyaha Baanka Dhexe, golaha wasiirada ee guddiga dhaqaalaha, guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Somaliland waxay wargelinaysaa bulshada reer Somaliland in 13-ka bisha saddexaad ay tahay maalintii ugu dambaysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta isku diris iyo iibsasho labadaba. Sidaa darteed laga bilaabo 14-ka bisha saddexaad shilinka Somaliland oo keli ah ayaa lagu shuban karaa adeegga Saad iyo eDahab wixii $100 ka yar. Waxaa ka reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonka gacanta, mobile money, in ay isku beddel lacageed dollar shilin ku sameeyaan sistamka gudihiisa. Waxaa loogu baaqayaa bulshada Somaliland inay dardar geliyaan adeegsiga shilinka Somaliland oo ah lacagta sharciga ee Somaliland leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladdu markay wax cashuuraysaa, cashuur waxay ku qabataa dollar. Ilaa hadda maxay wax ku qaban lahaa adeegyada dowladda ku qabanaysaa dollarka aa ka hadlaysaa shirkadaha iyo adeegyada kale?
Wasiirka maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dowladda amba xukuumadda waxaa ka go-an in kor loo qaado isticmaalka shilinka Somaliland. Muhiimadda ay leedahayna madaxweynuhu guddi miisaankaa leh ayuu u saaray. Guddidaasi sidii shilinka Somaliland kor loogu qaadi lahaa dhinacyo badan bay ka eegtay. Dhinacyadaa waxaa ka mid ahaa qodobadii iminka laydin sheegayey oo loo sameynayo. Sababta loo sameynaya ay tahay lacagteennii sharciga ahayd ee dastuurka ku qoreed ee shilinkii maxay aheeday dalka in la isticmaalo. Ta cashuur qaadista, cashuuraha meelaha laga soo gala dalka, madaarada iyo meelaha iyo borderiska mooyaane, cashuuraha dalka gudihiisa lagu qabto waxaa lagu qabtaa shilin baa lagu qabtaa. Haddii ay beri hore dhici jirtay, wasaaradda maaliyaddu qoraalle ka soo saartay, waxaa lagu cashuurayaa meelaha looga fursan waaye mooyaane, ee dadku halkay ka soo galaan borderiska mooyaane, meelaha kaleo dhan waxaa lagu qaadaa shilin, hadday cashuuraha beriga tahay, hadday customskeena tahay. Marka wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda Somaliland guud ahaan waxaa maxay ahayd top priority oo amba mudnaan sare oo koowaad u ah in shilinka Somaliland qiimihiisii iyo isticmaalkiisa uu soo noqdo. Waa taa aynu maanta halkan u fadhino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u fahmay su-aasha, yani maxaa qodobo kale ugu soo dari weydeen, soo ma? Waxaan iida aan ahayn shirkadaha. Ha, rate-ka maxaa si goyn? Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta rate-ka dee ilaahun baa horta jira, waa sicirka rate-ka ilaahun baa jira. Haddaynu imika nahno halkaa ayaanu dhaafin, dee suurtagal maaha. Waxa weeye markaa rate-ka ma goynayno, kumana tala jirno dowlad ahaan inaanu goyno, waayo wix Ilaahay goynayo dee lama jarayo. Waayo haddaynu imika nahno 8,000 yaanu dhaafin, suuq madow baa markaa imanaya. Markaa suuqaa madow dee dadku meelo badan ba iska way kala macaashayaan. Markaa rate ma jirayna, laakiinse in shilinka kor loo qaado oo meelihii kor loogu qaadi lahaa baahida dadku inay isticmaalaan ayaan anagu ku tala jirnaa guddi ahaan, oo shilinka qiimihiisa kor loo qaado. Asbaabaha kor loogu qaadayana waa kuwan imaka aanu soo dhignay oo ah shilinku inuu meel walba gaadho, in shilinkii qof kasta jeebkiisa laga helo, in qofkii shilinka uu wax ku iibsado ee aanu lacag aanu lahayn aanu jeebka gashanin.
Waan yar raacinaya. Distoorkeedu wuxuu qoraya.
Dowladuhu systems kala gooniya isticmaalaan. Dastuurkoona wuxuu qorayaa inuu dhaqaalaheenu free, yani lacagteenu free market ay tahay. Dowladaha shuuciga qiimahaasay gooyaan. Markaa maadaama dastuurkeeni ay free market ay tahay, dee uma goyn karo. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in lala yimaado controlskii xuduudo moog tahay aanan dhaqaalaha waddanka wax yeelin, lagu dadaalo in la sameeyo, laakiin looma goyn karo. Waa inaan markaa noqono authoritarian government, dee qaraarkeeduba halkaa ku goyso, suuqa una shaqo ku lahay. Waad mahadsan.
Bismillah. Taqaadka xukuumad ahaan waanu ka howlgallay. Madaxweynuhu markuu Etoobiya tegayna guddida dhaqaalaha iyo kor u qaadista maxaa yeelay shilinka, qiimaha shilinka Somaliland way kala hadashay, madaxweynuhuna uu kala hadlay. Laakiin ganacsatada qaadka dee waxa kusoo rogtay dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana siday waxay iibinayso iyo dadkeygu waxay iibinayaan, inay dollar ku iibiyaan iyo inay bir ku iibiyaan, iyagay u taalla. Inagu arrimahooga gudaha dee ma maamulo. Laakiin inay arrinkaasi culays dhaqaalaha uu inagu hayo waa lagala hadlay xukuumadda Etoobiya. Waxaa kaloo jirta in wasaaradaheena maxay ahayd wax soo saarka sida kalluumaysiga iyo wixii lamida ay ku guda jiraan sidii inakuna aynu wax ugu dhoofin lahayn, oo taa iyadana hawsheeda ay socoto. Marka waa arrin laga howlgalay, laakiin maadaamuu yahay arrin dal kale ku xidhan, markaaba dee inaguma xallin karno. Qodobkan kale, DP World, guddi baanu u dirnay Berbera oo bangiga iyo ka kooban maxaa yeelay hay-adaha dhaqaalaha. Sida la sheegayo iyo siday tahay way kala duwantay. Maamulka DP World markii aanu la fadhiisanay, waxaa caddaatay lacag badan inay bangiyadeenna dhigaan oy dib ugu isticmaalaan operational costooga amba kharashkooga dailyga ay maxay dekeday ay hadday noqoto mushaar bixinta iyo hadday noqoto arrimaha kale ay dalka gudihiisa ka iibsadaan. Waana arrin CEO-ga maxay DP World halkan xafiiska wasaaradda maaliyadda uu noogu yimid, concernka waanu sheegnay. Intaanaan tiimka dirin, tiimkii waanu dirnay, way nagu soo warceliyeen sida loo sheegayo saameyn uguma leh. Laakiin arrinka maaragtay qiimo dhaca shilinkeenu waa arrin muddo soo taxnaa, xalkiisuna one day, maalin quraata kuma imanayo. Waa arrin u baahan shirkadaha, ganacsatadeenna, bulshadeenna, aqoon-yahankeenna, xukuumaddeena si wada jira inaan ooga howlgallo. Waayo dha waxa ku xidhan maxay hayday qarannimadeenna ku xidhan, jiritaankeenna ku xidhan, astaamaha qarankee lacagtu ka mid tahay. Dal aan lacagtiisa qiimeyn oo dal shisheeye lacagtiisa isticmaala ama dal shisheeye lacagtiisa ku tiirsan, dee waxa weeye ma sheegan kara, waxa weye dalnimadiisii waxbaa ka dhinaanaya. Marka dalnimadeena saynaan u dhaawicin, bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa in ay isticmaalka shilinka Somaliland muwaadin ahaan inay tahay maxay ahayday waajib muwaadinnimo in la isticmaalo shilinka Somaliland. Ciddii shilinka Somaliland ka meeraysanaysana bulshada Somaliland inay ilgaaro ku eegto. Shilinka Somaliland laga meermeeri maayo, dastuurkeennaa qoraya, waa lacagteennii, astaantii qaranka weeyi. Ha la isticmaalo oo ha lagu dadaalo, hana la dhiirigeliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa laba shay, waa laba shay weeyaan. Mid waxa weeyaan taanankana khusaysa, midna waa tani dhaqanka ah ee dhacday ee aan rabno inaan la dagaalamo. Arrinta tani marka aan ka hadlayno saadka oo keliya hata maa waxaan ka howlgalayno. Waxaan ka howlgallay oon already bilownay in dadkeen shirkadaheenna, tacliinta ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, in ay lacagta waddanka isticmaalaan oyna dadka ku kalifin in dollar ay ku qaataan moogtahay waxyaabaha ay seefgareeyaan. Ta lacagteeday tahay waxaan u malaya dadka ugu safarin badan baalkani devaluationkani au taabtay waa dadka shaqaalaha dawladda iyo dadka wax soo saaray khutriliya. Waxaan moogtahay shaqaalaha dawladda kuma qaato dollar, lacag kuma qaato, shilin baan ku qaataa. Ha, waa shilin baan ku qaataaba. Taa lagama hadal bedelaad, laakiinse shilin baan ku qaadanaa.
Halkaa aan raaciyo.
In yar suga, waxay jawaabtaa raaciya. Su-aasha Xamse waxaa ka muuqataa in go'aamadan yihiin go-aan markii lasoo qaato halka ay ku istaagayso. Xamse, su-aaluhu waa, waxaan jeedaa go'aamadu waa maaragtay waa go'aamo isdaba socda. Kuwan waa go'aamadii horreeyey. Waxaan ugu horreynay lacagaha lagu isticmaalo telefonkani. Waxa weeye iyagu waa payment system, waa wax lagu kala qaato lacagta oo fududeeya in la kala qaato. Marka halkaan ka bilownay waa halkii lacagta lagu kala qaadanayay. Qaybaha kale aad sheegtayna waa loo soo socdaa. Dhaqaalaheena wuxuu ku socdaa laba lacagayo, waa shilinka iyo doolarka. Dhowr iyo labaatankii sanadada waddanku jirayna way soo shaqeynaysay. Wax muddadaas oo dhan soo socday dee maalin iyo laba lama bedeli karo. Haddii la bedelo, dhaqaalaha waddanka ayaa gelaya khalka. Marka go'aamadani kuwii koowaad waxaan ka bilownay waxa weeye meelihii lacagta lagu kala qaadanayay oon doonayno in shilinku socdo. Qaybaha kale sida waxbarashada, caafimaadka, adeegyada kale oo dhanna waanu soo soconnaa. Markay go'aamadani fulaan waan qiimeyn doonaa. Tan kalena wasiiradu waxay ku qaataan shilin. Hadhow ciddii bedelaysa inta kale dee waxay ku xidhan tahay nolosha wey. Waad mahadsantihiin. Waxaan
Laguma bedeli, laguma sarifi karo mobileka gudihiisa. Marka way sameeyeen, waxaan ujeedeed u timaadeen baaba taasaba waan ku wargelinaynaa.
Wax.